Saabsan yahay Gocondhaale, nimanka lagu dilay iyo sida loo dilay. Waxaynu ognahay in Habar Jeclaba ka hadlaysa aaladda oo ay leedahay ha laga jawaabo, hase yeeshee wax allaale wax nimankaa lagu dilay iyo sida loo dilay cid ka sheekanaysa mahayno. Horta waxa nimankay mashruuca yihiin ama wuxuu aanay waddadeeda marayn, horta saasay tahay. Nimankaa Habar Jeclaa dishay, Habar Jeclaa dirtay, Habar Jeclaana dishay. Haddii aan Habar Jecla dilin, markii ay rasaastu dhacaysa weerarka yaro duleedkooday ahaayeen, maxay wax u qaban waaye? Horta niman yow, meeshan la yidhaahdo Qurulugud balaaya ka socota iyo baas. Waxaynu hore ogeyn niman reer Yuusufana inay isku dileen, niman Solomadowna isku dileen gudahooda. Masiibaa ka socota. SSB da laguu sheegayaana waa mashruuc, malaha Habar Jeclo, waa niman mashruucoo la samaystay. Waxaan arkayay niman yidhaahdaan Kujare oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa. Ninkaas wuxuu xidhan yahay tay cas, wuxuu leeyahay ha la gala dagaal. Waa gurigiisii, waa nin Sulamada, waa Barre Cabdillaah. Bal cidda uu dagaalka gelinaya waayo? Tay buu xidhan yaho, Hargeysuu joogaay. Waxayse aynu ogeyn isagoo bikaa'imiye iyo wax isku soo sawirayo rubarkayn iyo Qurulugu jooga. Dagaalkaad adigu Kujarow geli weyda, tayga ka xidhatay, yaa gelaya? Bal ii sheeg. Meesha waa Gocondhaale iyo Galgal iyo Qurulugude, yaa dega? Su'aal jawaab leh. Cidda diraysa waayo? Haddii aad doonayso dagaal, dee waa gurigaagii, orado gal. Yaad gelinaysaa? Ma booran? Waa ku sidee? Xaggaynu ku soconnaa? Yaynu la hadlaynaa? Horta dhibaatadayna haysataa waa dagaalka. Ninkii u dhashay ee degaanka ahaa tay casintu xidhay oo huteel Guuleed kursi isku ruxay ayuu ku leeyahay ciidamada SSB waynay si dhaqsaa uga jawaabaan. Dee waladoo ka soo jawaab. Waa ku sidee? Yaa degan meesha? Yaad ahayd? Yaa se diraysaa? Haddaad adigu geli weyday, yaa gelaya Ku Jarow? Soomay furmin baasheen isla garanaynaa. Cidda loo sheekeynaya waa iyo hortase. Yaa se dilay? Ragga mashruuca ku qaatay baa tay dagaalka. Ragga mashruuca ku qaatay dagaalka Qurulugud ayaa tahay. Anoo sheekeyn annaga ee Salabaan dhaybarada u xidhxidhaya, yaad u sheekaynaysaa? Yaad raggooda laynaysaa? Kaalayo adaa Barre Cabdilaahi oo idinkaa tuugada iyo fidmada Ilaahay idiin diray, gal gala dagaalka. Aniga hay sheekayn, anigoo kale maahee, yaa miskiinaan bilaash. Anigoo kale maaha, aaladdan wax kale uma soo gelin. Nin munaafaqad gurigeega ku wada ayaan u soo galay oo la soo dirayo oo maskax dad leeyahay ku shaqaynaya. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xidinteen ummadda Soomaaliyeed, Hargeysuu fadhiyaayo tay buu xidhan yahay. Nin kale ayuu dagaal gelinayaa, degaankuna waa degaankiisi. Anigu bidow ku sheegi maayo, camalkaagu yaanu ku sheegin, camalkaagu yuu ku sheegi. Raggaana Habar Jeclaa dishay, nin kastaba naftiisa harf. Waxaa kaloo jira inan baa hadashay, inan baa hadashay, isaga inan baa hadashay, inan reer Quruluguda.
Anu Dhulbaano Habar Jeclo wax dambe aan idiin qarinaya, Rabbi kabcaan ku dhaartay, ma jirto.
Dhegaysta inantaa Kujarow, dhegayso.
Ama waxa bar Quruluga imka sanad iyo dheeraad ayaa halkaa la fadhiyaa. Nabad lagama hadlin, colaad lagama hadlin. Labada wax loo dhexeeya la garanaya, ma nabadda ma colaadda? Markaad weydiisaan idhahdo deegaanka Qurulugud maxaad ka damacsan tihiin oo maxaad leedihiin, heedhe, la odhan maayo waxaasaa laga damacsan yahay, la odhan maayo nabad baa laga shaqaynayaa, la odhan maayo deegaanaa laga shaqaynaya. Nin walba nin buu nikinaya oo lacag buu ku nikinaya.
Oya.
Nin walba lacag buu ku niikinayaa.
Mujaraw! Listen up. Taas inay reer Qorluguda wey.
Markay salaadu ka xidhmi laadahay. Waayo annaga Marka horeba lacag la siin jiro, warrami jiray, sheekadii baa annaga nagu soo wareegtay.
Rasi arag weeye. Yes sir.
Ayaa annaga nagu soo wareegtay. Halkaa haddaad maanta halkaa aan taaganahay, Nuura, haddaan suuqa dhex taaganahay, intaa laysoo garaaca la odhanaya, Nuura sida maryaha nooca nooca xidhan halkaa taagan. Aye, Dhulbaanta ayaa warrama markaa, ayaa u warrama markaa. Waayi ma idiin sheegaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inamada xalay la dilay inaana dhiigooda qarsoomin oo aan laga hadhay oo aan lagu kala hadhay. Wallaahi baana lagu kala hadhay inamada xalay toole la laayay, inaan wallaahi aana lagu kala hadhay oo aydan Habar Jeclay qarinayn oo aydan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heedh aan dhiigooda dib loo qarnay. Nin dambe halkaa lagu dilay Qorilugud ere nin ka hadlaya ma jirto, nin odhanaya halkaasaan baana. Muuse Bixi baa la weydiye, waxaa la yidhi, deegaankan maxaad ka damacsanta? Deegaankan maxaad ka damacsanta? Maxaad ka damacsantay? Maxaad waddada Qorilugud u haysataa? Eedhe, wuxuu yidhi, bari waxay u baahan tahay dhiig, bari waxay u baahan tahay dhiig. Ma fahantay? Musabix kun jeer baa hadalkay daafmaldaha, nin walbana hadalka weydiina faldaha, laakiin dabadhilifyada iyo waxa dadka daba socda iyo waxa dadka u warrama waa Habar Jeclo.
Yes sir. Akuwa reer Qorlugudde ku warramaya, yaa ku yimi, yaa ka dhex shaqaynaya, yaa Hargeysa u shaqaynaya, yaa dagaalka mashruuca wata, yaa ku jara iyo go ahead. Annagaa noo sheekaynina haddaba, yaa makhnuudiin, annagaa noo sheekaynina. Waxaan uga digayaa aayad xumada 900 oo jeer adeerkaabaa soo qaatay mashruucii Burco ee Baryaalool, tii Habar Jecle gaadhay baa nogay. Maantana inta tay yaroo cas ka xidhatay Hargeysa oo inamadii reerkuyo biyogeliya adag fadhiisatay ayaa waxaad ku leedahay si daqdaqaal in looga jawaabaa operation in la sameeyo oo dabeeto doorashada ciidowdo. Waxaan qurun iyo inta waa xere dhiig meesha lagu leeyahay Qurluud, waa xere dhiig. Intaasoo Solomada way isku maqan, intaasoo reer Yuusuf way isku maqan, intaasoo Boorara isku maqan. Annagaa noo sheekaynana, dagaalla uma socotaan, waa mashruuc wixiinu, waa heegaa wada tihiin, ma tiidin Habar Jeclo. Ragga degaankooda baabi'inaya ka mid tihiin, ragga degaankooda baabi'inaya ayaa ka mid tihiin. Tay bay soo xidhanaysaa mise gala dagaalka dee gal yaa kaaga futa xun ya nalash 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 sidaa dibadda ordaysaa isla garanayna waayahay. Markaa waxaan leeyahay, weli wax noo caddeeyey nimankaa wax lagu dilay iyo si loo dilay wallaahi ma hayno. Nimankaasi dhinte, yaa dilay, sidee loo dilay, maxaa lagu dilay? Ilaa markaad case baadhayso, case markaad baadhayso, wax weliba sabab bay leeyihiin. Ma niman geel la joogoo la dilay bay ahaayeen oo la gaaday? Ma niman gaada ahoo laga il horreeyey bay noqdeen? Maxaa, xaggay marayeen, xaggay joogeen, sidoo loo dilay? Bal wakaasi qof caddeeyaha ha sheegeen. Ee wuxuu markay wuxuu yihiin wax munaafaqadaysan waa la qarinayaa. Sidee lagu dilay? Halkay marayeen? Ma geel bay la joogeen? Ma baadidoon bay ahaayeen? Ma gaaday ahaayeen? Maxay ahaayeen? Nimankuna maxay ahaayeen? Bal carwataasaa la sheego, ma jirto. Inantaasay noo sheegtay haddaba, inantaa reer Qurulugud bay noo sheegtay. Anigu run baan idiin sheegaya, inantaa reer Qurulugud ayaa inoo sheegtay. Waa mashruuc malaasaa la yidhi soo mara wakaa. Waxa weeyaan waxa socdaa waa mashruuc weeyaan, waa mashruuc. Waxa la doonayaa in laysku guuro oo doorashadaana la calaamaqo, dabadeeto dee wixii meesha fadhiyey ay iska fadhiyaan. Wax kale maaha wallah. Koren dhaqle muxuu lahaa? Waanu ka dhargeynana wixii dagaal doonaya. Dee kaasoo midhan buu haystaa, kaasoo midhan ayuu haystaa. Intaas ayaa soo gelisay Waxaan Habar Jeclo uga digayaa, Habar Jeclo, haddii aad dagaal doonaysaan, wadinkaas hor fadhiya. Anigu be wax aan idiin qarinaya wallaahi ma jirto. Dagaal haddaad doonaysaan, idinka Dhulbaanta isu muuqataan. Haddaad mashruuc doonaysaanna, dee wada. Si walba waan idiinla hadlay, si walba waan idiinla hadlay. Ka hadhi maysaan mashruuca Hargeysa, iska dayn maysaan, deegaankiina u jeesan maysaan. Waayo ninku markuu go'aan goosto, ama khalad ha ahaado ama sax ha ahaadee, dee waa go'aan u leeyahay. Ninse afar munaafiqiin Hargeysa u fadhido oo tay yaroo cas loo xidhanayo, dee idinka idin taalla. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.